Mas-uuliyiinta safaaradda dalka Soomaaliya ee waddanka Hindiya ayaa magaalada Hyderabad ee waddankaasi waxay kasoo ambabixiyeen muwaadiniin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dalka Soomaaliya, kuwaasoo in muddo ah ku xanibnaa dalka Hindiya. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Hyderabad ee waddanka Hindiya ayaa maanta dalkaasi waxay kasoo ambabixiyeen 128 qof oo isugu jira muwaadiniin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo cudurka COVID-19 uu ku xanibay waddanka Hindiya, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Hyderabad ay muwaadiniintaasi ay kasoo qaadeen diyaaradda Daallo Airline. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Caydaruus Saalax Yuusuf, xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Hindiya, oo isagu sheegay.
Ka baxayaan dad ka badan 120 qof. Duulimaadkan uu yahay duulimaadkii koowaad. Aan rajaynaynana inay mar kalena ay diyaaraddu usoo laabato. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay nabad Ilaahay ku geeyo wadankii. Innagana waxa weeye annagoo fulinaynaa awaamiirta dowladdeena sare iyo amarka safiiraddeena Safarimo, waxaan usoo safarnay oo Hyderabad u nimi inaan dadka Soomaaliyeed halka ku xarimnay inaan bixino, kana sii nabadgeliyano halkan. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan ku leh oo muddo hadda 2 wiig ku dhawaad aan ka shaqaynaynay. Duulimaadkana waa kii koobaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ka labaadna inuu hadda dhow uu bixi doono haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ee qaar ka mida muwaadiniinta maanta kasoo kici tima waddanka Hindiya oo iyaguna sheegay.
Meesha yimid caafimaadka muddo dheer ee dheer dheer ku lagu xayiray. Ilaahay baan mahad celinayna marka hore. Mar labaad waxaan leenahay cidda kasoo shaqeysa hawshaan soo abaabushay waa safaaradda Soomaaliyeed ee Indiya, safiiradda Caydaruus Ilyaas si gaar ahaan u mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay safaaradahooda dadkooda ha aaminaan oo la shaqaystaan. Annaga waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale. Safaaradda waxay noo suura gelisay dadka inay isu keento, waxay noo suura gelisay inay dadka nabadooda iyo caafimaadkooda sugto. Halkan waan isugu nimaado in diyaaraddii maanta koowaad ee ka baxaysa dalka Indiya aan raaci doono hadduu Ilaah yidhaahdo Daala. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda Soomaaliyeed, aan leenahay waa mahadsantay oo way ku mahadsan tahay halkan haddii safaarad keentay, safaaradda si wanaagsan u shaqaynaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha iskaashadaano, ha iswalaashadaano. Safaaraddana waxaan leenahay dadkiina sidaa ugu naxariisanaysaan hadda idinka muuqato joogteeya, insha Allahu tacaala.
Waxaa Ilaahay mahadiisa intaanoo qofka Soomaali oo ku xayirnay Indi oo waddankooda inay u noqdaan rabeen, dadaal badan iyo isku day badan iyo safaaradda ay Soomaaliya ay ka shaqaysay ayaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa, khaasatan safaaradda.
Waxaa kaloo mahadda insha Allahu tacaala dowladdeenna oo aan codsi u sheeganay nagana aqbashay codsigeenna ay kasoo jawaabto. Horta waan uga mahad celinayna insha Allahu tacaala dowladdaas oo horseed uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Khayre. Waxaa kaloo mahad iskale safaaradda Soomaaliya ee Hindiya u fadhido oo aan u gudbisanno codsi, islamarkaasna naga aqbashay codsigeennii, nooguna soo jawaabdo, dowladdana nooga soo aqbashay.